Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiin Muna. Asxaabteeda sayitiin fiicantiin, waan salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye routinkeyga maalinteeda caadiga. Waxaan rajaynaa muuqaalka inaa ka heshiin. Haddii ay channelkayga ku cusubtaa, kusoo dhawaa Niisaafa Qalbi Nadiif. Haddaa hore ila joogtiin, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay ila joogtid. Waa ku mahadsanta sidaa videoga like-ga u saaraysid. Insha Allah maanta muuqaalkaaneta waxaa waaye maalinteena caadiga, waxyaalaha aan suubinayna hadduu ilaa yiraahdo. Hadda soo ujeedin, waxa aan ka bilaabay qolka gabdhahaan ka bilaabay. Qolkii gabdhaha waxaa waaye ana deep clean kusoo suubiyey, ana one day before aan kusuubiyey, adiga hal maalin aan clean gareeyasa dhan. Laakiin maanta waxaa waaye iskuulka markaan u diro, waa soo gala, waa hagaajinooya, waa nadiifinooya. Insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya inuuna yacajabiyo. So hadda qolkii dariishadan furtay waa ujeediin. Markii aan qolka aan nadiifinaya, waxaan jeclaa dariishada inaan furto sidii urka iyo waxaasita noogu soo baxo. Soo dhawaada routinekeena caadiga, qolka laga bilaabo maanta insha Allah. And then wixii kale aan suubin doono aan la share gareyna hadduu la yiraahdo. Waa sidii subaxii aan usoo kacay markaa ilmaha iskuulku geeyay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddii aa hooyo aad tahay, shaqa ma dhamaata, laakiin marka aad jadwal leedahay, shaqada waa ay fududaanaysaa. Marka aad jadwal leedahay, shaqadaada fudeeda ku noqonaysaa, adigana waxa aa rabtid wixii kale waa og tahay. So alxamdulilah, ana routinekeena maanta waxaa waaye wuxuu saaran yahay nadaafada guriga iyo waxyaalaha muhiimka aan suubinayo insha Allah. Soo dhawaada, waxaan rajeynaya inaa ka heshiin. So hadda sariirtaana suubinoyaa. Labada sariir waxaa waaye diracyada oo maxaa lahaye marayaasha oo calanka loo saaray, go-yaasha calanka aa loo saaray. Way jecel yihiin inaa calanka oo loo saaro. And then waxaan dhexgelinayaa barkintaneeta, barkinta cadka baxaan lahaa, waxaan dhexgelinayaa barkinta kale maahan oo calanka. So waxaa waaye tintooda iyo maxaa lahaa ay protect gareynaysaa, sida haweenka hair cap ma xirtaan, soo kaasi ku seexanayaan, fahanteen? Jajabkii waxaas ina ka celinay. So marka maasha Allah, intan waxaan saarayaa ana bustahii oo adiga oo decorka ahay oo yellowga ahay aan saaraya insha Allah. And then that's it. Saana qolkooga loogu soo nadiifinaya. Maxaa dhahaa, jinjinigaasaytan waa nii salaamooya mujeedada wejigiisa xun meeshaas ma laga qaadi karaan ku dhahay, haddii kale noola dagaala. Kii kalaan kor saaray, khataraan ku dhahay, soo ekaadeen dayaaday. Marka insha Allah, maxaa dhahay, maanta waxaa simple routinekeena waayo, qolka gabdhaha ka bilaabanaya, kabacdi waxyaalaha aan suubinaya insha Allah hadduu ilaa yaraado. Marka asxaabay, soo dhawaada, nidisaafa qalbi nadiif kusoo dhawaada. Af Soomaaliga jiiru gala karaan noqdo marmarko markii hadalka bataan ku dhahay, waa iska orda af Soomaaliga meeshuu aado ma ogi. Marka insha Allah intaa nadiifinaya. Hadda waxaa nadiifinaya muraayadooda nadiifinaya. Muraayadoodana in wiigii hal maalin la tirtiraa, because inta kale zaaid saas ma wasaq badno. And then bahalada ee barfuumada iyo waxaas iyo kareemada ee saartaan asagana loo saaraya. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, inaan gabar qaba waxaa ku ogaa mataqaanaa barfuun meel yaala iyo caraf caraf iyo ma arkino afaarahaas already waa jecel yihiinba, ilaahay xafido. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaan dhahaye, alaabtaana soo tirtiri, waa kasoo qaadaya meesha. Kabacdi muraayadii soo qaadaya. Nalkeygana meeshuu u yaalaa, because guri qolkan nalkiisa zaaid u yaryahay, mugdi mugdi camal waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, and then maxaan dhahay, waa kaas meeshaas usoo nadiifineynaa. Always you have to ilmahaaga meesha ay ku seexanaan meel fiican ha ku ahaato. That's all it matters. You know what it matters, meesha seexanaysid inay meel fiican ahaato haddii aad awoodidba. So marka alxamdulilah, hadda qolkooda saasaa loogu soo nadiifiyey. Xag waxaa noogu dhagsan ducada oo markii la seexanayo iyo markii lasoo kacayo. Marka maasha Allah, habeen kasta intay seexan way akhrisanayaan. Markii soo kacaan waxaan dhahay, ducadii lasoo kaca mala akhri, waa kici, waa akhrinayaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkaaneyt haddii keeshina like noo saara, like meel fiican una gaarsiinayaa. I share gareey idinka wax nagu ahay. 5000 wax yara iga haray, come on, like waxaa iga hartay lix, lix maxaa, lix qof miya meelahaas iga hartay. Come on, 5000 wax yar iga hartay. Iyo ana maxaa dhahay, i subscribe garay hadduu ila yiraahdo. Marka asxaaba, intaa lasoo gaaray, inta waxaa waaye muraayadanita qolkeygii taalaa. Qolkeyga ma jecel inaad duduubo, laakiin muraayada routinekeena maanta ku jirta qolkeygii taalaa. So marka waxaa waaye ana qolkeyga dhinaca ka taalaa, muraayada waa dheer tahay. So marka wasaqay ahayd, waa soo titiirinaya, because iyada dhanna wejigeeda laga cabsoonayay. Waxaa waaye markii marmarka qolkoo furan, Amiir inuu tagan ku dhirbaaxsu ugu wadaya, gacmihiisa yariiska uu saaraa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa soo titiirna, qolkaa loo celiyay iido. And then maasha Allah daadse maxaa la dhahaa, intan waxaa ku haystaa baqaaqan yarka, ilmaha waa iska maqan yihiin. So subaxii hore waa waxaa usuubinaysa markii oo adi 9 o'clock oo ayaga iskuulku diray. So galabtii la imaanayeen 3 meelahaas.
So marka maxaa lahaa, qolka usoo buufinayaa, baqaaqa usoo buufiyey, andana usoo xiraya daasi. Qolkooda saasa nadiif loogu dhigay, maasha Allah kawa tabaarakallah. And then maxaa lalahay, closetka, khaanadaha wax looga geli waa loo nadiifiyey. And then hadhow ayaga markay imaadaan, waxaa mataqaanaa, markay iskuulka ka imaadaan lase backpackyaashooda, alaabtooda, dharkooda, waxooda ayaga ayaa kala habeysanayo. Markaas ayagaa gudaha ku xareynayo, aniga usoo nadiifiyey. And then bacdan hadaadse haweenkii qolka markii la seexa rabo la aadaa. Maalintii dhan fadhiga, basementiga, meelasha ku ciyaarayno. Qolkaasaytana cad waayo, asaga dhan raashin laguma cuno, waxaasoo dhan waa laga mamnuucay, biyi waxaas lala geeyaa. So hadda intaa imaanay, inta waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, waxaa rabaa inaan suubiyo ana miiskaan rabaa inaan tirtiro. Miiskaanaytaan ku dhahay asiga dhan maba joogi karaba asoo alaab saarneenba, alaab le lasoo saaraa 12-ka maanta. So miiskaan oo soo titiraya, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada asxaabey. And then maxaa la dhahaye, waxa aan rabaa asaga dhan inaan soo nadiifiyo, kii decorationka oo ku jira ina aan on dhigaa rabaa asigane. So marka insha Allah inoo soo dhawaada. Xoogo haddii shanqar maqashiin, mataqaanaa, gabadheeda ay ag joogto, iyada iskuul ma aadaysa, ana codaan ii saara, iyadana way ag fadhiye. So marka dulqaata insha Allah. So soo dhawaada insha Allah. Videoyaashan haddii aa ka heshin, like ii saar, ii subscribe garay, ii comment garay. Channelkaneeto hooyooyinka ayuu qaabilsan yahay, routinekeena, jadwalkeena, waxyaalaha aan suubiyo, sidan guriga u kala habay. Insha Allah Ramadaanka praba soo socda, raashiimada laakiin hilibka, doorada, waxyaalahaasayta freezerka san u gashto, waxyaalaha kale, fruitka iyo waxaasayta oo Ramadaanka aan suubina haduu la yiraahdo. Asigana sidii aan u habaysto oo filinjeerka u gashto, waxaasoo dhan aan soo wadaa insha Allah. Qaalo oo qurux badan oo inaba caadi aheena insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Ramadaanka nabada Ilaah aan ugu gaarsiiya aan noo soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka videoyaasha aa ka heshin, like badanna noo saartin. Like haddii markaa fiirsanaysid ba like ii saarto, YouTube uu ii share gareynayo. Okay, so insha Allah intaas igu dadaal, anigana waa soo dadaalaya, laakiin videoyaasha waa ka helaysin during Ramadaanka insha Allah. So inta waxaa ku haystaa wipes aan ku haystaa. Wipes la-aantiisa dhib waay. Hadda baby Amiir adi wuxuu jiraa sana iyuu jiraa, laakiin wipeska camal waxaa ku jeclaa, mataqaanaa, banaan markii aadno oo meelo aan aadno, like it's easier, it's good waay ina oo maxaa la dhahaye oo like aan pack gareyno. So hadda qaybtan aan soo gatay ada 3 bilood meelahaas ay ahaanaya. Guriga markuu joogo uu xaaray camal anaa ka dhaqdhaqaaya, laakiin markii meel banaanka aadno, then I need wipes inaan qaato. So inta kuraastaan ku haystaa, kuraastanet waxaa waaye haddii maradaas oo ku xirneen yaa dabaday kaa xanuujinaa. Markii fadhiisatid dabadaa ku xanuunaysa, ana saasaa dareemaa, ma ogi. Marka ula dalbay ahayd, markii ayaga aan dalbay kuraastaasaan kula dalbay. So insha Allah hadda marka maxaa la dhahay, waxaa aan dhahay, mataqaanaa, bahalada waa usoo dhadhaqay, ilaan week kasta, isbuuc kasta waa dhaqaa. Marka usoo dhaqay, marka hadda inaan ku xiro waayo sidii oo ilmaha maxaa la dhahay oo relax ugu dareemaan. Marka qaybtan uu ku jira asagana waa soo dhaqay ahayd. Marka waa xirooyaa, meeshooda ku xirooyaa. Markaas cabaar waa fadhin kartaa, laakiin haddii ayaga oo kuraasta maradaanayta oo ku xirneen, I feel like ma u fadhiisan kartid, badabaday kaa xanuujiyaan. Ana saasaa dareemaa, ma ogi. Anyways, but laakiin waa adoo soo xixira soo ujeediin. Miiskeena soo tirtirna. Miiskan aada iyo aada u caawiyay ilmaha inta le wax ku cunayaan, intay homework ku subsanayaan, wax kasta. It's easier waaye, way fududahay insha Allah, aada iyo aada u fududahay. Markaas xaaway maxaa la dhahay, hadda miiskeena iskasoo tirtirneynaa, maradaanayta baa kasoo tirneynaa. Maanta routinekan waxaa waayan ku dhahay shaqa waaye guriga hooyo, si shaqada u kala habaysto, sida ilmaha markay iskuulka iga jiraan se wax u kala suubsado. Markay iskuulka ka imaadaan ayagaa time siinaya, ayagaa waqti siinaya, ayagaa isla joogeynaa, but laakiin intay maqan yihiin anigana guriga iyo waxaasa suubsanayno. So hadda jikada soo gala. Jikada iyadana xoogoo tirtiray rabtay. Jikada sidii maalintii Ramadaanka oo deep cleaning uu suubiyo, walaa wax badan ma kasoo biyiba, easy. Alaabta waa kala habaysan tahay, wax kasta waa kala hadawaysan yahay, haddana gacantaa lagu hayaa, you know what I mean? Marka waxaa waa, mataqaanaa, jikada iyo waxaaseeto is like easier waay, very easy. So marka maasha Allah tabaarakallah, saa hadda inta ujeediin, maxaa la dhahay, waxaa suubiyey, waa titiray. Intaa titirooya, waxaa titirooya, maxaan dhahay, filinjeerkii. Filinjeerka in la titiro waa, haddii kale waa ku ceebeynayaan ku dhahay, ceebta adduunka yaa wuxuu dhahayaa malii dhaqin cidaaneet aree waaye, asagoo kushifka, maxaa la dhihi jiray, kushikifaa, maa la dhihi jiray, waa ku sheegaa, iga tag mago, af Soomaaligaas ma dhihi kariye, asaaba ku sheegaa, waa ku ceebeehaan ka wadaa. So marka hadda alaabteena yaraa dhaqaneyna, maasha Allah tabaarakallah. Maxaan dhahay, waa bobsiineynaa ana insha Allah. And then maxaa la dhahay, Alaabta marka iska dhameyno, kuwa mashiinka aa alaab badan ku xareystay, laakiin hadda intaas yar lee dhaqooyaa, ma fahanteen? Intaas yara boobsiinaya, laakiin mashiinka waxaa waaye oo like oo ku xareeyay wixii oo muhiim ah. Intii kalena waxaa ninkii Amiira ii imaaday suu i yaala like kaamirada jog jaag jog. Intaas haday arki leedeen waa yaaba leedeen, waa gogooyaan ku dhahay. Waxaan dhahay i ceeweynin, iga leexa habartaa aririn makasaas aala dhihine. Anyways, intaasna kaftan waaye. So hadda waxaa rabaa insha Allah inaan nadiifiyo bahalka hadda nutusay. Musqulahan oo lagu nadiifiyaa, ana meesha lagu toiletkan oo lagu nadiifiyaa, okay, sinkigan oo lagu nadiifiyaa, bathtubkan oo lagu nadiifiyaa. Caad quruxuu ka dhigaya, maasha Allah. Kii hadda nutusaa waaye. And then buraashkan cadigan soo qaadnaa. Buraashkan cadiga meelo aan gaarayna, mataqaanaa, sinkiga uu nadiifinayaa. So that's why. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, so iska soo nadiifineynaa sinkigana, soo dhala kasoo dhigeynaa, soo kala habeyneynaa sidii aan wasaq iyo waxaaseytu noogu noqonin. Laakiin oo isbuuc kasta waxaa waaye hal maalina saan, isbuucii hal maalina asiga buraashka oo ilkaa lagu cadaysta cuseeb waa dollar storekan kasoo gada, $1 le waay. Oo haddii kii ilmaha ku yaala camal aa vinegar ku dhaqaysaa oo kaa dhammaanayo, kaas camal aa isticmaali kartaa too. Markaas waa kusoo nadiifiya, ma fahanteen? Waa soo nadiifiya, waa soo habeeyaa. Marka alxamdulilah, soo ujeediin, maxaa la dhahaye, sheekada saani marusa waa lasoo titiray asaga dhan. Waxaa la rabaa ku dhahay dhala in laga soo dhigo. So waa iska soo nadiifiyey, maxaa la dhahaye, waa soo titiraya. Kabacdi biyo kuleel, waxaan jeclaa biyo kuleel inaan ku furo sinkiga. Biyaha kuleelka wuxuu suubinaya, maxaa la dhahaye, wasaqda iyo gudaha iyo vinegar iyo waxaasoo lagu shubaa. Vinegar ma iyaan ahayd. Marka biyaha kuleelka ku shubay kow vinegar hada ku shubtid, baking soda ku shubtid, and then biyo kuleel ku shubtid, musqushaada maxaa musqusha kulaa sinkiga oo jikada meeshaas had biyo ku shubay. War waxaan ku dhahay asi dhan makaa xirmanayaan ku dhahay. Insha Allah muuqaalkeena intaanu keyga. Haddii muuqaalka aa ka heshid, like, shareka iyo subscribe iyo comment dhinaciinaado. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kalenta iskula kulmaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.